Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-da bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya diila Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, beesha Habargidir oo la safatay Ra-iisul Wasaare Roble, iyadoo jawaab kulul ka bixisay weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaaraha. Saciid Deni oo ku guuldaraystay doorashada laba kursi oo ka mid ahaa kuraastii shalay lagu doortay Garowe, oo mid ka mid uu ku soo baxay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo aada ugu dhow Madaxweyne Farmaajo. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee Soomaaliya oo soo saaray bayaan cusub, iyo Soomaaliya oo sanadkan oo dalal kale kaga hormartay awoodda militariga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsanta inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dil Muqdisho loogu geystay gudoomiyihii gobolka Hiiraan. Koox hubeysan ayaa waxa ay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ku dishay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Allahu naxariistay, Cabdiraxmaan Ibraahim Macow. Marxuumkan ayaa lagu toogtay banaanka masjid uu kasoo baxay kuna tukaday salaadii cishaha, sida ay dad goobjoogayaala u sheegeen Dabagalka Wararka. Cabdiraxmaan Ibraahim Macow oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan u sharaxnaa mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee lagu soo dooran doono gobolka Hiiraan. Marxuumkan ayaa la soo shaqeeyey maxkamadihii Islaamka ee marka talinaya koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena guddoomiye ayuu mar kasoo noqday gobolka Hiiraan. Marxuum Cabdiraxmaan oo xalay lagu dilay Muqdisho ayaa dhowaan Muqdisho ku qabtay munaasabad uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u tartami doono mid kamid a kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo doorto gobolka Hiiraan. Si kastaba, mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka tacsiyeeyeen geerida marxuumkan ku timid, kuwaasi oo sidoo kalena tacsi u direen ehladii iyo asxaabtii uu ka baxay, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Ibraahim Macow, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Si kastaba, xilligan oo Soomaaliya ay ku jirto marxalad doorasho ayaa waxaa isa soo taraya falalka lidiga ku ah dhanka amniga, haba ugu badnaatee beegsiga lagu hayo xubno caanka ah siyaasada Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood daneynaya kuraasta xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Geesta kalena, Siciid Deni ayaa ku guuldaraystay doorashada laba kursi oo ka mid ahayd kuraastii lagu doortay magaalada Garowe. Mid ka mid ah waxaa kusoo baxay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ku dhow Madaxweyne Farmaajo. Doorashada golaha shacabka ee shalay ka bilaabatay maamul goboleedka Puntland waxaa la qabtay doorasho shan kursi ah oo ka dhacday xirada ciidanka ee 54aad. Siciid Deni oo kamid a musharaxiinta la filaya inay isku soo taagaan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa doorashadii dhacday ka helay saddex cod, iyadoo la doortay saddex qof oo aada ugu dhadhowa. Laba kursi oo kale ee uusan helin Saciid Deni balse lagu doortay magaalada Garowe ayaa kala ah kursiga Hoob 235 iyo kursiga Hoob 200. Kursiga Hoob 235 waxaa kusoo laabtay xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ah wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya, halka kursiga Hoob 200na uu kusoo laabtay xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh. Labadan xildhibaan oo aan ku aragti ahayn Saciid Deni, islamarkaasna ku aragti ahaa Madaxweyne Farmaajo, ayay dad badan isweydiinayaan sababta keentay inay soo baxaan, maadaama doorashadu socoto ay tahay mid ay go-aan ka gaaraan madaxda maamul goboleedyada. Labadan kursi waxaa la sheegay inay ku dul hagoogteen laba nin oo jilbo culus ah oo uusan waxba ka diidi karin Saciid Deni. Kursiga Hoob 200 ee laga leeyahay magaalada Garowe waxaa ku dhegay Islaan Ciise oo codsaday in kursigan mar kale loo dhaafo xildhibaanka ku fadhiyey ee ah xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh. Kursiga labaad ee Hoob 235 oo laga leeyahay degmada Xudun ee gobolka Sool isna waxaa ku dhegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Saciid Deni u dhaafay go-aanka kuraasta kale. Kuraasta kale ee la doortay oo uu ka mid yahay kursiga Hoob 166 waxaa kusoo baxay nin la yiraahdo Axmed Taajir, waxaana keensaday Saciid Deni oo rajeynayo inuu codkiisa helo, waxaana kursigan hore ugu fadhiyay Sadiiq Warfaa. Kursiga Hoob 249 waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Cabdulaahi Xasan Rooble oo helay 93 cod, waxaana la tartamay Maxamed Cabdirasaaq Ciise.
Waxaana kusoo baxay kursigaasi Cabdulaahi Xasan Rooble oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaana kursigan hore ugu fadhiyay Sharmaaka Saleebaan, wuxuuna kamid yahay kuraasta uu ku tashanayo Siciid Deni. Kursiga shanaad ee lagu doortay magaalada Garowe waa Hoob 196 oo ay ku tartameen Cabdi Ibraahim Warsame iyo Abshir Cabdi Xuseen. Cabdi Ibraahim ayaana kusoo baxay doorashada, waxa uuna helay 90 cod, halka musharaxii la tartamaya oo ahaa Abshir Cabdi Xuseenna uu helay 6 cod. Codadka xumaaday ayaana ahaa 2 cod, sida uu shaaciyay guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Kursigan ayaana noqday midkii saddexaad ee uu helo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ah musharax la filayo inuu isku soo sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa soo saareen bayaan. Bayaankan kasoo baxay guddigaas ayaa ugu horeyn lagu yiri: guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu diyaar u yahay inuu si dhammaystiran u guto waajibaadkiisa shaqo, asagoo hirgelinaya heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii, habraacii 1-dii Oktoobar ee lagu unkay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, heshiiskii 27-kii May 2021-kii, hormurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee 21-kii ilaa 22-kii Agoosto ee 2021-kii iyo qodobadii lagu xusay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka 3-da ilaa 9-kii Janaayo ee 2022-ka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban si uu u fuliyo baalyiri waajibaadkiisa shaqo, waxa uu dib u habeen iyo dhammaystir ku sameeyey qaab dhismeedkiisa shaqo, asaga oo doortay gudoomiye taariikhdu markay ahayd 19-kii Janaayo 2022-ka. Sidoo kale, guddoonka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, asaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, waxa uu xil saaray saddex xubnood oo kamid ah guddiga xalinta khilaafaadka inay ka howlgalaan deegaan doorashooyin kasta oo lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, asaga oo dhaqangelinaya warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka 3-dii ilaa 9-kii Janaayo ee sanadkan, waxa uu la socodsiinayaa baalayiri guddiyada maamul goboleedyada heer dowlad goboleed xubnaha ka ah dowlada federaalka, guddiga maamulka doorashada Somaliland iyo Banaadirigaba in xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee ka howlgalaya deegaan doorasho kasta ay diyaar u yihiin in ay si buuxda u hubiyaan guddiyada xulista ergooyinka, ergooyinka lasoo xulay iyo musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamanka inay buuxiyeen shuruudihii loo dejiyey si waafaqsan qodobka shanaad ee warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka 3-dii ilaa 9-kii Janaayo. Si kastaba, guddiga ayaa sheegeen inay dardargelin doonaan howlahooda loo xilsaaray, waxaana bayaankan kasoo baxay guddigan uu imaanaya xilli cabashooyin cusub ay kasoo baxayaan kuraasta lagu dooranayo qeybo kamid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxaana ugu dambeeyay cabasho uu wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu ka keenay kursi shalay doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kaas oo beeshii laheydba ay codsatay in la hakiyo doorashadiisa, laakiin guddiga doorashooyinka Puntland iyo Siciid Deni ayaana arrinkaasi ka dhaga adeegeen, waxaana kursigaas doorashadiisuba lagu qabtay magaalada Garowe. Kursigaas ayaana ahaa Hoob 66, waxaana la ogeen qaabka uu guddiga xalinta arrinkaasi wax uga qaban doono, waa haddii ay cabasho ka gudbiyaan xubnihii cabashada ka keenay bilowgiiba kursigaasi. Beesha Habargidirna waxa ay jawaab ka bixisay weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Gudoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beelaha Habargidir, Cabdulaahi Cabdulle Weliye, ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ay ku weerareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdulaahi ayaa sheegay in hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Boqor Buurmadow, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo siyaasiyiin kale uu yahay gaf iyo meel ka dhac. Hadalkii kasoo yeeray siyaasiyiinta uu hogaaminayo Boqor Buurmadow ee ahaa inay cabasho ka yihiin Rooble oo ay dacwad ugu tageen beesha Habargidir, hadalkaasi waa meel ka dhac, nama qabto, cid noo timaadana ma jirto, ayuu yidhi Cabdulaahi. Gudoomiye ku-xigeenka ayaana sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu yahay nin Soomaaliyeed, balse wuxuu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Habargidir, wuxuuna tilmaamay in Habargidir ay leedahay golo ee dhisatay. Sidaad ka warqabtaan, Habargidir waxay dhisatay golo loo dhan yahay. Aniga gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyihii wuu xanuunsan yahay, ma jiro cid dacwad noo keentay oo ka socotay gobolada waqooyi ama beesha Dir. Boqorka ayaa been sheegayo, aniga malihi, laakiin hadalkaasi annaga noma soo gaarin, ayuu yidhi Cabdulaahi.
Mas-uulkaas ayaana meesha ka saaray in beesha Habargidir ay ka suurageli karto inay meel iska dhigto dacwad ay usoo gudbiyeen beelaha reer waqooyiga. Walaalaheyna reer waqooyiga galbeed, waxaan nahnay dad walaalo ah, waxaan nahnay dad halgan soo wada galay, waxaan nahnay dad wax badani ka dhexeeyaan. Waa dad aan xushmad u hayno oo ma quurno inaan been ka sheegno, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka ayaa musiibo ku dhacday dadka Soomaaliyeed ku tilmaamay in ay goobjoog ka yihiin Boqor Buurmadow, Brofesor Cabdi Ismaaciil iyo gudoomiye aqalka sare oo been sheegayaan. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Soomaaliya ayaa sanadkan dalal kale uga hormartay awoodda militariga. Majalada online-ka ah ee Global Fire Power ayaa dhowaan soo saartay liiska ay sanad walba kusoo bandhigto xogta ku saabsan awoodda militariga ee dalalka caalamka. Soomaaliya ayaana u muuqatay in sanadkan 2022-ka ee sameysay isbedel. Marka si guud loo eego, waxaa sidii caadada ahayd liiskan oo ka kooban 140-ka wadan waxaa ugu sareeya Mareykanka, halka ay ku xigaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Ilaa laga gaarayo 10-ka kaalmood ee ugu horeeya, waxaa ugu sii xigay Hindiya, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Faransiiska, Britain, Bakistan iyo Brazil. 10-ka kaalmood ee ugu horeeya isbedelka keliya ee ka jira waa in Bakistan ee sanadkan ka dulmartay Brazil oo sanadkii horeba ka horeysay. Waxaa kaloo xusud mudan in awoodda militariga ee Turkiga uu sanadkan hoos u dhac ku yimid marka loo eego liiskan, waxaana ka hormaray laba dal uu ka sareyn jiray oo kala ah Masar iyo Talyaaniga. Sidaasi awgeed, halkii uu Turkigu kaalinta 11aad ku jiray sanadkii 2021-kii, hadda waxa uu soo galay kaalinta 13aad. Dhanka Israel oo kaalinta 20aad ku jirtay sanadkii lasoo dhaafay ayaa hadda noqotay kaalinta 18aad, waxaana badashay oo booskeeda 20aad gashay Sacuudi Carabiya oo kasoo degtay kaalinta 17aad oo ay horey ugu jirtay. Soomaaliya oo booska 138aad fadhisa ayaa ka kormartay wadamada Kosovo iyo Bhutan oo ku kala jira kaalmaha 139aad iyo kaalinta 140aad. Markii hore Soomaaliya waxa ay meesha ugu hooseysa uga jirtay liiska caalamka muddo dheer. Sanad kasta ayana Soomaaliya ahayd dalka ugu hooseeya liiskan oo ahaa 140 wadan. Waxaase muuqatay in hadda ay horumar sii sameyneyso. Dalal ay kamid yihiin Turkiga, Mareykanka iyo Qatar ayaana ka qayb qaata dhismaha militariga Soomaaliya iyo tababarkooda. Hase ahaatee, marka la eego dhinaca qaaradda Afrika, Soomaaliya waxay u muuqataa inay sameysay hoos u dhac, iyadoo ka hoos martay wadanka Liberia oo liiskan ugu horeysay sanadkii 2021-kii. 36da wadan oo Afrika laga xuso liiskan ayay meesha uga dambeysa kasoo gashay Soomaaliya, inkastoo liiska caalamka ay uga koreyso dalalka kale. 10-ka wadan ee hogaaminaya awoodda militariga ee Afrika ayaana sidoo kale qaarkood sameeyeen isbedelo. Masar ayaa weli laga taabanin kaalinta koowaad, balse Koonfur Afrika ayaa soo cariirsatay kaalinta labaad, halka sanadkii hore ee ku jirtay kaalinta saddexaad, iyadoona hadda booskan ka qaadatay Algeria. Sidoo kale Suudaan ayaa booska sagaalaad kala baxday Tunisia oo hadda ah wadanka 10aad. Haddaba waa sidee awoodda militari ee Soomaaliya 2022-ka markaanu eegnana? Militariga Soomaaliya waxaa tababarada ugu badan siiya dalka Turkiga. Soomaaliya waxa ay kaalinta 136aad uga jirta liiska lagu qiimeeyo awoodda militariga ee wadamada adduunka oo ka kooban 140 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyo wargeyska Global Fire Power, tirada dadka shacabka Soomaaliyeed qiyaas ahaan waa 12,094,640 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa 2,781,767 ruux oo u dhigma 23% oo kamid ah shacabka guud. 1,669 60 qof ayaana awood buuxda u leh in ay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaarto heer ay ciidanka ku biiraan waa 120,946 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waxaa qiyaastii lagu sheegay 17,500 oo askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeeska Global Fire Power, ma jirto ciidankeed ah oo militariga Soomaaliya. Awoodda ciidanka cirka Soomaaliyana, Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhinaca ciidanka cirka, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeeskan sanad kasta qiimeynta awoodda militariga ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah iyo diyaarado toona. Awoodda ciidamada dhulka Soomaaliyana sanad kasta waxa uu wargeeskan xusay in Aysan haysan taangiyo u diyaarsan dagaalada, balse waxa uu xaqiijiyay in Soomaaliya ay leedahay 65 gawaarida gaashaamana. Soomaaliya ma lahan madaafiicda iskooda ishaga. Awoodda ciidamada badda Soomaaliyana, hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 3 11 doomood ayaa sameeya kormeer biyaha joogtada. Soomaaliya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar oo kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Wax soo saarka saliidda Soomaaliyana, ma jirto saliid laga soo saaro dalka Soomaaliya. Saliidda la isticmaalana waa 6200. Ma jirto saliidkeeda oo la xaqiijiyay. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Soomaaliya, miisaaniyadda loo qoondeeyo howlgalka gaashaandhigga ama difaaca dalka Soomaaliya waa 63,934 kun oo dollar. Deenta dibadda Soomaaliyana waa 30,450 kun oo dollar. Muhiimada juqraafi ahaan Soomaaliya, baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 637,654 kilomitr. Dhulka xeebta ku teedsan waa 3025 kilomitr. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagtana waa 2385 kilomitr. Soomaaliya ma lahan marin biyood la isticmaali karo. Guud ahaana daawadayaal, anaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, wana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.